Runtii waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan sida u ilaashan lahaayeen dalkooda, horumarkiisa. Run ahaan aqoonsigan aynu helnay waxa uu soo saaray cadow fara badan oo ayuu bannaanka soo dhigay, laakiin waxaanu nahay dad ku filan.
Waxaa garabkayga midig taagan Ambasador Kaysar Maxamed, safiirka Midowga Yurub. Ambasadore, waxaad soo gaadhay dalkan Holland, waxaad kaga soo qayb gashay munaasabad lagu soo dhoweynayo ictiraafka Somaliland ee dhowaan ka heshay Israel. Bal ka waran dareenkaaga, maxaad dareemaysaa?
Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo jaaliyadda reer Holland munaasabadan qiimaha badan ee ay ugu dabaaldegayeen aqoonsiga aanu ka helnay waddanka Israel, oo runtii bilow imika ah, waddamo badan oo kalena insha Allah aan rajaynayno. Waxaa kaloo ay runtii qabteen shir maalgashi oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Holland sida fiican ay hawsha u abaabuleen, aad iyo aadna waan wada faraxsannahay. Runtii waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan sida u ilaashan lahaayeen dalkooda, horumarkiisa. Run ahaan aqoonsigan aynu helnay waxa uu soo saaray cadow fara badan oo ayuu bannaanka soo dhigay, laakiin waxaanu nahay dad ku filan. Innagu cidna ma gardaraysanayno, cidna dhibaato kuma hayno, aqoonsigeenna cidna dhibaato uu ku hayaa ma jirto. Laakiin cid kasta oo cadow inoo ah, cid kasta oo ina soo daandaansata, waxaanu leenahay awoodaynu ku difaacanno xuduudaheena dhuleed, cireed iyo badeedba. Reer Somaliland maanta waa midaysan yihiin, bari ilaa galbeed, waanay u jilab dhigayaan cid kasta oo soo daandaansata. Waxaa kaloo aan jecelahay waddamo fara badan oo muxuu ahaa waxaa jira in hadallo aan wanaagsanin ka soo baxayeen, kuwaasna runtii inaanay mar raba arrimaha gudaha ee Somaliland ka hadlin, kuna ekaadaan muxuu ahaayey howlahooda. Sidii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, hore u sheegay, waxa uu yidhi: "Somaliland cidnaba kuma mashquulsana, annaga yaana lagu mashquulin." Somaliland way shaqaysanaysaa, sida madaxweynuhu hore uu yidhi, aqoonsigeeda way helaysaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Aqoonsiga Israa'iil ah waa bilow, laakiin dhammaad ma aha. Marka maalmo wanaagsan oo horumar leh oo barwaaqo lehba Somaliland kusoo aadan.
Kaasina wuxuu ahaa Ambasador Kaysar oo soo gaadhay dalkan Holland oo naga warbixinayay ictiraafkii dhowaan ay ka heshay Somaliland dalka Israel. Yaala Mudakar, MMTV.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.